Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in degmada Buuraan ee gobolkaasi maalinnimadii Sabtida ahayd lagu arkay arday dhigata dugsiga sare ee magaaladaasi xaalad deg deg ah oo soo wajahday. Ardaydaasi oo tiradooda lagu sheegay afar qof oo dumar ah ayaa xilli hore oo subaxnimadii hore ah galeen dugsiga ay dhiganayeen, waxaana lagu arkay markii ay ka soo baxeen iyagoo si daran u qufacaya, midaasi oo sababtay in qaarkoodna ay koomo galaan. Afartan arday oo dhammaantoodba dumar ah ayaa xaalad deg dega soo wajahday kadib markii ay isku arkeen qufaca daran, midkaasi oo sababay koomadooda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen maamulka iskuulku. Waxaa markiiba ardaydaasi loola cararay oo la dhigay isbitaalka degmada Buuraan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo xaaladoodana lagu dabiibayay. Sida ay warbaahintu ogaatay, waxaa xaaladoodu ay aada u liidataa laba ka mid a afartaasi arday, halka labada kalena xaaladooda caafimaad maanta ay soo raysanayso. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga waxaa helay afartaasi gabdhood, maadaama maamulka isbitaalku uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo. Xaaladda caafimaad darre ee soo wajahday afartan gabdhood ayaa dhalisay shaki badan xilli ay si weyn u faafayo fayraska faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus, kaasi oo ka bilowday qufac iyo qandho daran, islamarkaasina sababa inay dadku si deg dega u dhintaan.